Dooni baan dalbayoo waxay soo sidaa midiyo, midiyahaasaan adiga kuu keenayaa. Sidaanad u dagaalamaysa si kalaa loo dagaalamayaayo, waxa diirka laga dhilayaa waxba ma ogide. Col baynahayaanu islaantaabanay duqdaahe. Jabuuti maalinta 4 bilood mushaara maanu qaadan. Reer Jabuuti ay markhaatiya. Biyaha waxaanuu gelinay kuyuu Jabuutan berigaa joog. Tacliintu way yarayd, iskuulladu shoomeer, shaqala-aan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Anigu islaam baa gabayday oo waxay tidhi: "Kolbaa igu laaban oo geeri kaba kor bixin, waa intaan kuusha iyo kabaha layga furin," bay tiri. Yacni marka aan dhinto unbaa ii hadhay, bay tiri. Waxaan sheegayaa taa baan malaa maanta lamid ahay. Silica Soomaalideed markaan arko, halkan galbeed baan ka waramayaaye, libaaxniman ogeyn baa lax ka ridaye, hadalka dhammaahee waa iska hubsee. Galbeed ka waramayo, Ciise iyo Samaroon midna nagu soo duuli maayo oo Somaliland ku soo duuli maayo. Abaalcelis baan maanta hayaa, wixii ay noo faleen baan hayaa. Halkan waxaan ku hayaa warqadda Baxarasaafka meesha la yidhaa baan ka qoray. Dowladdii Soomaalida waxay soo saartay dabargoynta Isaaq. Faras nin la yidhaa oo raggii Siyaad Barre hoggaanku hayay baa yimid Baxarasaaf. Ciisaha dayn jooga iyo Ciisaha bari jooga iyo suldaanku goobtaa way joogeen. Reerkii yidhi dabargoynta Isaaq saxeexi mayno waa kaa. Maalintii baan hayaa. Waa Soomaali oo dhan, gabar iyo gabooyin. Kaasi waa qodob, waa abaal. Qodob kale iyaan hayaa. Malaha adigu ma Faysalow maad joogine, wuxuunbaa laga go'aye go'a la saaraaye. Googaradda sheekada maxaa magana gaadhsiiyey inan nasabihi guursaday iyo Somaliland inaad isku matesho? Warka sharafta leh ee madaxda oo nin weliba madax doonaya maaha. Boolojiis baan ka bixinay hadalkii Faysal. War kaleaan kuu hayaaye, ama maqnow amba joogo, maalintay tala caddaatay ee dadka iyo Isaaqay noqotay, ninkii qoriga qaatay ee ku raacay ee kula dhintay ee naftiyo maalkii kula waayay oo raggii la yaqaanay ku maqan yihiin, oo dee malaa caruurtu garan maysee janankii ku jira Cabdilaahi Isaaq iyo hebello aanan tirin karayn, sow iyaga muu ahayn? Waa qodobkii labaade. Ka saddexaad, innagoo laynaga soo laga soo eryaday afar goorna la kiciyey oona laga soo kiciyey Toqoshi, annagoo tignika wadanna, dee raggii way dhinteene oo Jilif baa joog, raggii aygaanguuladii baa joogay. Annagoo tignika wadanna qilaan qilay markaanu ka boodnay eanu u talownay xadka Jabuuti. Jabuuti yaa xakumayay? Iyadoo weliba nala daba socdo, walaa xadhig walaa xabad, anuu xaqagama boqo.
Cadaabta Allaha ka xoreeye oo cimri dheer Allah u daaye. Sakariya Xaaji Ibraahim oo jananka ciidamada ah intuu taanki naloo soo daba maray saddex saalto dowladdii Soomaalida makurdo makaa reebay. Caliweeci ma tagnay, innagaa laynahayn karayni. Saddexdaa dhacdo iyo 30 ka badan ayay noo galeen. Waa garabkayagii, waa ehelkayagii, waa mataankayagii, waa walaalahayo. Ama dhimo ama noolow, xaasidowo Ciise soo duuli maayo, Somaliland ku soo duuli maayo, Samaroona nagu soo duuli maayo. Runtaynu sheegaynaaye, waxaa la isku urursaday niman qodob sidan, niman qarash sidan, niman maal sidan, niman cilmi sidan, nimaan waxba kuu tarin. Haddaad tidhaa libaax iyo adhiga aan isku dhex daro, waa la diido. Waxay ka xanaaqeen ninkii Soomaali Galbeed iga qaaday, maantana Siti iga qaaday, geelii Mariixaanee joogay Nagayle caanaha diis keenayay, isagoo daaduun oo halkaa joogo oo malaa dadkaanad aqoonne. Waa Mareexaan oo waa Garre oo waa Duduble oo waa Jidible oo waa Gaaljecel. Nimankaa iyo Gurgure iyo Allaahuma salli calaa Maxamed Sheekhaash iyo Akisho iyo Jidwaaqoo dhan ninkiisa soo daba dhigay ee ku soo tubay duleedka Diri Dhaba ku soo tubay, iyagoo qoryo dadkii meeshii joogeen, xaggaana candhuufo iyo cadiitay aanfar baale. Laa inta ka sokaysa waa dhulkii Soomaalida, waa dhulkii Ciise halbowlaha u ahaado. Cid ka laga baryi maayo. Ninka sidaa halkaa ku soo wada ee igu soo socda bad uma hayo oo beri uma hayo oo isagu iima dhaamo Soomaalida eh. Ama hay silciso ama hay disho ama hay daysee, farina fartaa ma dhaafto. Amxaarkaad sheegaysaa namigiisana waa la riday. Amxaarna faanaa ka nool, waa kii shiday. Kuwaad Oromada ku sheegaysa alaa sheegata, ala waa kii shiday. Dhulka Oromiyaa la yidhaha, Oroma ma jirto. Dadkaa dhulka iska joogay, geela iyo adhiga ku dhaqan jira, beeraha qodanayay, 10 malyan meel uma hayee, caawaba ha lay xidhe. Waxaan ku idhi, haddaad adigu diidayso oo aad doonayso dowlad la wada leeyahay oo laga tashado, Dir iyo Daarood aynu samaysano. Dowlad xaafadi leedahay cidina ma ogola. Intaasi waa xaafadayaday qusaysaa. Qolo anigu ma sheegto, runtaan sheegaa. Halgan baa la galay, maradii wataa, calan baanu taaganay, calankii wakaa. Iyaa iga riday? Macol baa yimid oo iga qaaday? Ma dowlad baa noqon kari waayey? Maalimka kaasaanu tusnay oonu kaga gonay Soomaaliya, kaasaad kaga goday. Maadaa iska furay mise cid baa kaa furtay? Iminkana fayfastaare iyo xidigtii ood madow ka dhigtuun baa noo taagani. Tawxiidku ha iska jooga. Soomaaliya waa muqadis. Wixii ka hadha iyo wixii jooga Soomaaliya layn bay ahaanaysaaye. Oodin ab ka dhowe. Arrinka tolkii halkaasaan ku dhameeyey, meel kaleaan u sii socdaaye. Abaalmagalay waa yibire.
Anigoo hub iyo maal mid walba waayey oo waa ii bariyey, cadaabtii Allaha ku xoreeye, miyaanu Caydiidii iman? Miyaanu Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aqliga loo dhameeyey talada loo dhiibin? Miyaanaynaan Xamar rogin? Kolkuu i raacay guul iyo guul darro, miyaanan mid qoran? Warqaddii waa tahay isagee Daahir, weli waan hayaa. Deeto inaad maanta tidhaa Hawiye Amxaarkaa iga xiga, ceeb weeyaani, waa hadal gafa. Halkaana odhan maayo, meel yaroo sokee xagga Jidwaaq baan ka bilaabayoo ninkii in Cumar Jees ayaana soo raacay. Wixii la qabtay qoraal baa laga doonayaaye, iska hurudo iska toosaay, dadka lama aaye e. Warkeennii horta waa kaa. Xaal baanu bixinay, xaal baan bixiyey. Waxaan ka bixiyey absoomad xumaantayada. Amxaarka adaa naga xigaa, sinji waa sinji walow kaana najis ay baaba qolo sheegtay. Ummad baanu nahay Soomaaliya oo qarana. Waxaana qolo sheekh leh oo shariif leh oo weli leh oo wadaad leh oo waxgar leh oo kuwaal leh oo kuwa leh. Aayanuun reero kale ma raaci karno. Inaadna disho ku ogolaan mayno, inaadna dulintana ku ogolaan mayno, inaadna qabato sida qabadkana ku ogolaan mayno. Laakiin ti walaalnimada iyo wanaagga iyo wada dhalashada iyo damqashada iyo dadnimada, brothers birjato walaalkayaata. Meel kaloo aan u socdo, waxaan tegayaa Sool baan tegayaaye. Sooley iyo Sanaag dadka jooga iyo kuwa Boosaasa jooga, horta oo nin baan u socda. Horta maalin baa soo caayay, waa ninaan lacag badan ka bixiyo cishaduu fuulay darajada, waa Farmaajo. Dhowr cisho iyaa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti laga dabaaldegayay, Farmaaja loo dabaaldegayay. Walaalahii oo soo noolaanaya oo dowlad dhistay baan ahayde. Dee ninkii daad baa qaaday markii dambe oo sidii bay arrinkii noqon weyda. Wax kale waa kii soo baxay iyo in laynu rogaba. Ninkaana dee horta maalin baa hadal xun igu soo yidhi, hay xaal mari hadduu xagaajinayo, nin caqlila weeyaane, aan wada noolaane, walaalaheen hana yidhaahdo. Midda kale, waxaan la hadlayaa nimankaa maanta Sool qoriga ka sita. Fariin baa nin u dirayaa, waa Cumar Karaash, Axmed Karaashow. Waxaad tidhi Ceeri Gaabo laba calan ha laga taago. Dooni baan dalbayoo waxay soo sidaa midiyo, midiyahaasaan adiga kuu keenayaa. Sidaanad u dagaalamaysa si kalaa loo dagaalamayaayo. Waxa diirka laga dhilayaa wuxuu Harti wuxuu ahaa, wuxuu Isaaq wuxuu ahaana waad ka dhilaysaa. Intaa uunbaa inoo hadhay. Isaaqa diirka laga dhilo, wixii Isaaqa Daaro dhalay, wixii Harti dhalay, Isaaq dhalay, diirka laga dhilo. Midiyahaasaan horta keenayaa. Taa waxaa oba siday u tahay, laba calan baynu taaganaynaa. Warniyow, waxaan dardaaran ku bixinayaa, waxba ma ogide, col baynahayaanu islaantaabaanahay duqdaahe. Maadh iyo maal baa inoo buuxe, dadku wuu kuu borotamayaaye, meesha waa laynaga marinayaaye, rag baa doonaya inay inoo hadhaane. Waar Soomaaliyey, wax caqlila haddaad tahay, sidii shantii xorriye tidhi hebelhay qaba shanta u dhacayay, shantu hayna kala qabeene. Deegaanka iyo dadnimada iyo ehelnimada iyo asalnimada iyo islaamnimada aynu tashanno. Guddi nabadeed ha la sameeyo.
Horta doonu istaagii dowladnimada kuu dambaysay, qufulada ha la jebiyo, dadku ha isku tago. Halkan anuu aan joogo Somalilaney, arrimaha aanan kaaga cabsoonayn baa jira eh. Berigii aynu Sool tagnay hore, Daahir Riyaale, maxaabiista wixii dhacay waa anagii ka wada hadalnay. Maantana dadku waa dadkii. Halkan maxaabiis baa ku xidhan, halkaa maxaabiis baa ku xidhan, culays badan baa dadkaa saaran. Maalumaad geyn, hadal maad geyn, arrin maad geyn. Dadka maqan dad bay ka maqan yihiin, kuwa halkan ku maqanna dad bay ka maqan yihiin. Inkastoo halkan aduu dee bariis lagu kariyo, ninkan afarta reer aynu koona ka oodnay. Waxaan sheegaya guddida islaamka iyo guddi Soomaaliyeed iyo guddi muslin iyo guddi waxgarad iyo guddi culimo, waa in wada hadal la sameeyaa si maatida iyo dadkuna u nabad galo, maxaabiistana nin walba dadkoodii wixii nool loo geeyo. Anaanta annagaa isa saarayna waxa weeyi, haddaynu madhanno adna dowlad noqon maysa, adna dowlad noqon maayee, halkuu dayaxeenu ku libdhay. Waxaan xaal ka bixinayaa anugu waxa dadka ma aayo. Habaa baan dili jiray, hooyadaa baan dili jiray, maxay baan dili jiray, waxaa siimalaycani weeyaan. Anugu waxaan kuu sheegayaan idinku faanayaa, islaantani boqortooyay ka soo hadhay, qolayaal boqortooy la laayay baanu nahay. Ma taqaanaa ninka la yidhi Axmed Gurey? Kolba reer sheegto. Anigu odaygii i dhalay xaafaddu odaygaasi ka dhashu ka dhashay. Anigu anigaa islaana idin daba barooranaya. Boqornimadu waa dhalan. Axmed Gurey taariikhdiisa cidima taqaan. Annagu taariikhda nin Soomaali ahaa waanu naqaanaa. Ninkii yaqaanay Jabuuti ee xaggaa hartiga jooga, minateerkii rag badan baa ku jiri jiray ama dad badan baa ka degan Jabuuti. Faransiisku markuu Jabuuti gubaysan jiray, waaliga hortiisa kaabad baa ku dhisnayd. Waxaa ku sawirnaa nin Afrikaan oo Itoobiya laga soo qoray dagaalkii adduunka oo abbaanduulo ah. Magaca uu ku qornaa ninka garta baanka Faransiiska o dhan baa loo shubayaa baa layidhi. Magacii Axmed Gurey uu ku qortay Faransiiska qof gartaa la waayay. Axmed Gurey waa nin haadaama ku dhashay, daaraddii ku dhashay baa taalla, dadkii la dhashay baa jooga. Sidaasaa reerba reer u sheeganayaa. Waxgaradkii oo dhan baa laynaga lumiyey. Waa taad u ooyeyseen Lamuumbi Afrikaan buu ahaa. Maansooyinkay ku jirtaa Lamuumba la waayey, muuqiisa lama arag, lama maqal. Balba dadkii nin Afrikaanka u ooyayay ninka laga dilo iyo iyagii madaxdoodiina laynaya, iyagiina isku naxayn. Warnimee waynu baabannahay, ha la ducaysto, dadkiina dhalayna ha loo duceeyo. Waxaan idinku dardaarayaa Soomaaliyay, meelaad joogto, marka laynaga reebo nimanka ina qabsa ina haya ee xilka loo dhiibay, Xasan ku jiro, ee Muuse ku jiro, ee Puntland ku jirto, nimankaasoo marka nimankaa laynaga reebo, bal niman tala keena oo waxgarada oo caqli leh oo iimaan leh oo ashahaad leh oo aynu la tashanno, oo sidii Gaariye haya hayayda baxaysa, naydhada hayaa harsan waayey, waryaha hararka hagoogtay, laga hadlaysa hibashada haddaan la daweynin hebel yaan hadlato alay waxaa loo hadh buu yidhi Gaariye. Waryaan laynoo hadhin. Waxaan sodonqaafa qur-aanka iyo Ilaahay qaadira baryayaa in Ilaahay keeno shimbir khadeer, shambir khayr leh oo caqli leh oo.
Inaynu wada dhalno, wax isku nahay inoo sheegay in Ilaahay keenaan, Ilaahay baryaya. Imikana aynu tashanno. War anigoo naaga oo nisaa oo dumara oo dadeedaad arkaysaan, ciil baad saa iga dhigay, iyaa idinkala celinaya? Adigoo nina oo Ilaahay adduunka kuu dhiibay oo boqolla ah oo shariif loo sheekh leh oo abaaduule leh oo wax walba leh, qoriga indhedhiga male, birta waa lagaa soo iibinaya oo rasaasta waa lagaa soo iibinaya oo batroolka waa lagaa soo iibinaya, midna inagu malihin. Waniyo curaadi waa maahire, ergaa milkeeda le baa layidhi. Ergahan la sameeyo, aan wada hadallo, aan wada hadallo, waan heshiino, aan wada hadallo. Subxaana rabbika. Waa idin salaamayaa wixii muuqaygii magacayga yaqaan. Haddii la xidho waa diyaar, haddii la dilo waa ciyaar, haddii waxaadan kama lihin. Waxaan idinku waaninayaa wanaag iyo walaalnimo. Ilaahay baan doonaya inuu saa iga aqbalo ijaabada. Subxaana rabbika. Ilaahay aqbal iyo ajiib xagga siiyo. Ilaahay khayr hayna siiyo. Walaala istabo is arkay Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay waxaan idin sheegay xaal iyo boolojiis baan qolo walba siinayaa. Qoladii lacayayba raalli ah oo cayd aynu iska dayno. Diirkoo la kala dhilo oo Hartina laga dhiro, Isaaqna laga dhilo, ibaa laba calan laga taagayaa. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, qolana male, calina laga taagi maayo. Kii laga taagay bay ka doonayaan waxay ku lahaayeen inay ku helaan. Calankan la taagay waa falaagani, falaagu faa'iiduu hayaaye, faa'iidada inaynu wada helno oy waxay ka cabanayaan la arko oo maanta aynu ama wada dhergno ama aynu wada qadno, soo xaq maaha? Waxay ka cabanayaan baan waxaan ka ageenaysahay inaad tidhaa naan cuna, adnaha cunin. Dhulkuu isku oolayaa, Ilaahay baa meesha dhigay, ma kala guurayo. Dadku way isdhaleen, ma kala guurayo. Hungurigaynu isku dilayn iyo darajada xeedho afar fandhaal leh oo aynu wada cunno oo isleeg aynu samaysano, dirya daaro, saasaynu ku heshiinayn. Waxaa iyagu tirsanaya, anu iyaga ma ihin, runtaasa sheegaya. Ceerigaaboy, adna haduun laguna soo duuli maayo, Karaashowna haduuni adna lagu soo duuli maayo. Intaan midiyaha keenayo ee dadka diirka laga dhilayo, Hartiyo Isaaq waxaa isku yaalin la kala goynayo, dadka laga dhilayo waa isdhaleene. Intaa unbaad aduu sugaysaa, Axmedow. Ceerigaaboyna cuni maysid, yaanu aan cuno lama yeelaye, aynu waxda cunno. Nabadii ha la soo celiyo, nabadii ha la soo celiyo, arrinkii ha la soo celiyo, wada dhalashadii ha la soo celiyo. Wixii dhintay wuu inaga dhintay, wax kaloo dhinta ma karayno. Meelwalba meyd baa iyo dhaawac baa inoo yaal. Dunidu waa akhral saman, gabagabaa lagu jiraa, naar baa lagu xiroonayaa. Waxaan ka waaninaya dadka Madkaraashow, kelmadaasi waa gef. Ceerigaabana qolana martay ahaato, qolana meesha halaato, waa gef. Halkaaynu wadaleynu ku wadan, Ilaahayna wada dhigay. Ilaahay dee boqorka Warsangeligaa dee aada u yaqaano nabadda jecele. Halkii Calmadow baynu ka soo shiri doonaayo, waxay yidhi lixyaal baynu dhammaynaynaa. Ilaahay ha dhammeeyo. Dee waxaan ugu baaqayaa horta hadday maqlayaan cidiba ismay dirirteen. Horta waxaa la doonayaa Nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninboo yimid, wuxuu waa layga gardaraya, baleeg ninkan ay dilayo caayaya, iska dulqaada buu yidhi. Kolkay ka tageen buu waxa la yidhi soo ulay, olshiibu ku dhuftay. Way rasuul Allah, waadkanoo wuu i dilay ninkii calayhi salaatu wasalaam, balka war. Kolkii aan kula hadlay maxaan kuu sheegay buu yidhi. Dulqaada baan kuli buu. Ayadu waa doqoniimo, waa waxa dadka isku diraya. Maxaafid iyo maxaarid labaduba ikhtiyaar buu ninba walba leeyahay ninkuu raacayo. Marbaase jooga ee ilaanu cidna ka biqi maayee. Muuse dee horuu u joogay, hadduu soo noqonayana warqad baa laga qorayaa. Habaa hadduu doona anigaabaa xidhan, waan weydiinayaa.
Cabdiraxmaanna warqad baan ka qorayaa. Haddaanu u codayno oo la doorto, wuxuu samaynayo iyo siduu beelahan Somaliyaal odhanayo wax qoraala ninkii aanu ka qorno ee qoraalkaa u qoray hal dhow lala daba soconayo qaladkuu galo, kaa uun baanu annagu dooranaynaa. Ama macaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, waa idin hagaajina warqadda iigu qora ma noqonayso. Waanu ku dooranaynaaye, dadkii dalkii maxaad u qabanaysaa? Dadkii maxaad u qabanaysaa? Xilkii maxaad adigu 40 beelood ee meesha wadayaal, qoladaa maxaad siisay, qoladaa maxaad siisay, qoladaa maxaad siisay, qoladaa maxaad siisay? Qolo waliba waxay isla ogolyihiin ku qanacsan yihiin waa inuu noo sheegaa. Waa inuu noo sheegaa inuu maaragtay markaanu la waxaa ka tanaasul nin na maqlaayo inuu yahay, waa inuu run noo sheegayo. Dadkuna dee saa dadku way iska jibada iska raacaan dadka. Dadka waxaan u sheegayaa in madaxweynaha doorashada dhigtay qoraal laga qoro. In Cumar Geelle Jabuuti jooga beriguu soo fulay cilka warqad buu qoray iyo buug. Anuu labadiiba waan hayaa. Dadku waxay dooni ha ku yidhaa, anu weli waxba ima siin, umaan doonan waxba, xilla uma hayo, xillaygama hayo, caayi maayo, codna amaani maayo, nabadgelyo hadduu qofku iga helo. Waxaan anuu warqadii ku hayaa 4 qodob oo anu imikaan arkay intuu sheegay. Jabuuti maalinta 4 bilood mushaara maanu qaadan. Reer Jabuuti ay markhaatiya. Biyaha waxaanuu gelinay kuyuu Jabuutan berigaa jooga. Tacliintu way yarayd iskuulladu. Shoomeer shaqa la'aan ayaa baftaf ahaa. Bilicda magaalada waxaan arkay biyihii inay Jabuuti heshay, iskuullo badanna waan arkay. Bilicdii magaalada si badan wax badan ayaa isbedelay. Shoomeernimadii dadku, shoomeerku waa shaqa la'aanta, waa kan dowladaha ka kareeyey meesha. Inkastuu dee Maraykanku wato bahal iskaal dadka la mariyo aan caafimaadkiisu wanaagsanayn, shaqaa la helay. Dadkii baa kala furfurmay shaqadii, shaqa la'aanta, tacliintoo yar, biyahoo yar, bilicda magaalada. Afartii waan ka qoray horta, afartaasaan horta ka qoray, afartiiba waan arkay horta, afartii waan arkay, intii kale weli ma eegin. Waxaan sheegayaa nin walba dee warqad baanu ka qori doonaa haddii la noolaado. Dadku hadday caqli yeeshaan oo reer hebel iska daayaanoo yayna anfacaya hadday noqoto.